Laga guulaysanayo oo laga garleeyay oo laga yaabo aakhirka inaanu helaynin kayska. Marka halkaa waxaan ka tilmaamay, anoon ku dheeraanaynin, mihnadda iyo qaabka ballaadhan ee sharciyaqaanada iyo sharciga loo baahan yahay, iyadoo ay muhim tahay mar kastoo cilmiga sharciga la barto, xitaa haddaanay ku shaqaynin, bulsho sharciga iyo cilmigii taqaana oo aragti leh oo doodi karta oo waxeerin karta oo tilmaami karta oo cilmi labay noqonaysaa. Malaayiin qof baan ku shaqayn, cilmi kastana laguma shaqeeyo. Waxaa laga yaaba intellectual buu qofku noqonaya, inaanu kuma shaqayn baa laga yaaba, laakiin qof intellectual ah oo maxay ahayde xataa saxaafadda iyo mihnadahan kaloo dhami mid aan u baahnayn ma jiro. Marka taasi waa muhiimadda. Qodobka labaad aan tilmaamaya waxa weeyaan, maadaamuu lasoo taabtay markii hore arrinta kala madax banaanida garsoorka iyo baarlamaanka iyo saddexda hay-adood ee dhadhaar, anigu waxaan tilmaamayaa marka garsoorka laga hadlaayo muddo dheer sidaa garyaqaanadu imika usoo shaqeyno rukun muhiima ah oo sida xeeraalyuhuna sheegay iyagu dhammaan ciqaab madani wax kasta ka dooda oo rukuna garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha marka lagu daro marxalado badan bay soo mareen. Guddoomiyihii ugu horreeyey ee Somalilantan casrigaa la magacaabay ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, uu magacaabay wuxuu ahaa Muusaydaar. Iminka maalin dhow waanu ku invite garayn doonaa, waxaa maxkamadda sare aanu ka furaynaa library iyo hool weyn waxa ku yaalla oo aanu soo helno, aanu raad gurayna muddo dheer guddoomiyayaashii soo maray ilaa Muusaydaar laga soo bilaabo, sawiradoodii iyo mid walba intii sanay shaqeeyeen. Bishan August dhexdeedaanu furaynaa, iyagoo ku xadhan baydun arki doontaan. Ilaa xilligaa laga soo bilaabo garyaqaanadii shaqeeyey, guddoomiyaashii shaqeeyey, xeeraalayaashii shaqeeyey waxay la soo mareen marxalado kala duwan. Ragga qaar baa laga yaabaa sida garyaqaanada iyo ay ka warrameen in duruuf iminka waxaa jiray garsoor waxaanan xusuusnayn garsoorihii uu ahaa, garsoorihii intuu xukumay waa xilligaa dhowr iyo sagaashankii dil qof ku xukumay, dabadeedna uu markii dambe arkay kuu dil ku xukumay, bas bay wada raaceen, bas bay wada raaceen. Level waxay kutusaysaa iyagoon security hayn bay shaqaynayeen. Marba marxalad baa la marayay. Dadkaa garyaqaanada ee annagu aan soo gaadhnay badankoodu geeriyooday, ama qaadi ha ahaadaan ama xeeraalya ha noqdaan ama lawyer advocate ha ahaadaan, oo badankoodu geeriyoodo oo annagoo yar aanu soo gaadhnay oo qaarkood la shaqaynay, rag badan oo senior in ay maanta nool yihiin oo Maxamed Jaamici, Maxamed Siciid iyo rag baa kasii jooga, maxay ahaydey, kooban, Maxamed Saalex iyo rag badan iyo hayaan oo muddo dheer xaleelo sii ahaa. Waxaan idiin sheegayaa marxalado kala duwan baa la soo maray, qofba waxbuu ku soo biiriyey, qofba meel buu soo istaajiyey. Maanta garsoorku ama ha noqdo maxkamad ama xeeraalin, waddanka oo dhan buu ka shaqeeyaa. Meel dhaqaale lugta qabtay oo dhaqaale ahaan looga furi kari waayo mooyaane, meel walba maxkamad baa ka furan, xeeraalinna way joogtaa, booliiskii iyo amnigii iyo asluubtuna way joogaan. Halkaa maxaan ka tilmaamaya markaa? Dowladnimadaynu maanta haysanno, inteennan halkan fadhida ee quruxda badan leh iyo inta kale waddanka fadhida, waxa bays u ah waa garsoorka. Waayo nabadgelyada dalka waxa gacanta ku haya garsoorka. Siduu ugu haya haddii aanay dadku helaynin oo aanay ku soo kalahaynin maxkamadaha oo aanay isdifaacaynin oo aanay sugaynin oo aanay dabadeedna ama sanad ha qaato ama ha ka yaraado ama muddo dheer ha qaato, marka dambe aanay ku qancaynin, sharcigay gacanta ku qaadan lahaayeen, dabeedna waa la islayn lahaa. Dowladnimada gebigeeduba garsoorkaasu kusoo ururaa, marba weji ha ahaado, marba marxalad ha ahaado. Qodobkaa la tilmaamayna weligiiba wuu soo taagnaa. Qodobkaa dhaqaalaha, iminka intii annagu aanu joognay mushaharka iyo budgetka operationka labadaba xoog baanu u kordhinay, laakiin meeshii la doonayay maaha. Anugu sanad walba oo budget yimaadaba argumentka ugu badan aan jeedinayna wuxuu ahaa budgetka dalka waa in iminka modelaa jira. Iminka adduunyada ma doonayo halkan maanta xilligeedii maaha, models baa jira. Waxaa jira model budgetka la siiya garsoorka oo iyagu dejistaan sharciga, shuruucda kala duwan ee adduunyada lagu barta ha barto. Taasina waa muhiimadda ay leedahay. Markaynu Somaliland ka hadlayno, aynu taariikhda usoo noqonno, waxaan ku yaro noqonayaa historygii 60kii si kooban oo hal daqiiqa ah. 1960gii markii ay midoobeen labadii dal ee midna Somaliland British Protectorate-kii, midna ay ahayd Italian Somalia, dadka reer Somaliland markii Muqdisho la tegey ee dowladda la sameeyey, waxa ku dhacay waa la liqay. Hal sababa, sababo badan baa jiray, laakiin hal sababa ayaa iyaduna muhiim ah, iyadoo inaynu fahanno ay tahay.
Sababtaasi waxa weeye, halkan Somaliland British Protectorate-kii sharciga aada looma baran jirin. Waxaa xoog loo baran jiray maaraynta iyo maamulka. Dadkii halkan ka baxay oo berigaa dee jaamacado badan may jirin ama jaamacada may jirin, waxaa jiray macadadii tababarkee laga bixi jiray. Waxa xoogga la saari jiray maamulka iyo maaraynta. Marka laga eego Italian Soomaaliyadii xorriyadda qaadatayna, waxay xoog u barteen sharciga, ama xagga Talyaaniga ha ka dhaxlaan ama markii dambe, maxay ahaydey, jaamacadahana qaaday oo 10kii sane daakhiliyadda, 10kii sane ee ay daakhiliyadda haysteen ha bartaan. Waayo, markii xaggaa la tegey, darka advokaadhada ah ee loo doodayey ee looyarada ahaa, boqolkiiba majority-ga waxay u badnaayeen Italian Soomaaliyadii u badnaayeen. Midna halkaa maxay muhiimadda u tahay? Hay-adaha loo yaqaano deep state-ka ama dowladnimada aan dhaqaaqin. Iminka arrimahan halkan lagaga hadle, siyaasadda, xisbiyada, doorashooyinka, dadka yimaada way isbedbedelaan, laakiin waxaa jira hay-ado la yidhaha deep state oo aan dowladnimada aan dhaqaaqina. Waa garsoorka iyo amniga. Waa inta rule of lawga la isku idhaahdo, oo ay ku jiraan amniga oo qaybihiisii kala duwan, ama daakhiliyad ha noqdo, booliis ha noqdo, ama asluub oo qaybtii wax saxaysay ha noqdo oo correctionkiiya, ama intelligence ha noqdo, ama military ha noqdo, iyo garsoorka oo isagana qaybihiisii kala duwanaa leh. Waxa weeyaan intaa rule of lawga la yidhaha waa deep state, isma bedbedelaan. Markaa Somaliland 1960gii waxay ku yaraadeen deep state-ka, dowladda, maxay ahayd, camiiqa ah ee aan isbedelin ee aan dhaqaaqin ayaa lagaga xoog batay. Sababtuna wax kale maaha, dadka yaqaanay ama khibradda u lahaa ayaa yaraa ama cilmigaa yaqaanay. Marka maanta halkan qodobka waxaan ku xidhayaa qodobka ah inay fadhiyaan 350 garyaqaan, in ka badanna ay dibadda joogaan. Waa wax aada u qiimo badan, waa wax aada u muhiima. Anu waxaan xusuustaa Maxamed Jaamacan gal buu ka eegay deankii Maxamed Xuseen Faarax oo Jaamacadda Hargeysa muddo dheer wada joognayna dhinac buu ka eegay. Markii la bilaabayay kuliyadaha sharciga, waxaa taagnaa dood ah qualitygii. Anuu dadkii markaa leadkaa baan ahaa. Maxamed Saalax oo halkan fadhiyaa ka mid ah macallimiintii, macallimiin badan hayaan oo mar dambe soo galay oo naga dambeeyey, oo xagga macallinimadan sheegaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.